9 habeen ayadoo tahay naagta ila jirta, wiil ii haysa. Anina wuxuu yidhi, waaba jeclahay naagta. Telefontuu soo diray. Acuudu billah, maanta naagta naaqa waa ila jirtaa 9 habeenimo, wax ka yihin, waaba jeclahay. Haddaa soo furtaan guursanaa. Gabadhii waa u furay, asaa guursaday, haddaa saa qaba. Waa taariikha soo marta adig adduunyada layaabkeeda. Ana marka hore aan ku yidhi, war haddaa bilowday, ana wax iga war badan ma laha, iga dhaafan ku yidhi saaxiibo. U furay walaalkaygu ahayo 3 sano ayuu qadku ka bixi waayey. Waaba jeclay, iska soo jarna. Marka laba qofoo rag ah, walaala ah oo dhallinyaro ah, ma naagto aad oo 50 ah, ma nin walaalkaa u dil leed? Maanta waa adduunyo, beriin waa aakhara, soo maa? Qof kullu nafsin bimaa kasabat, naf kasta waxay kasbato ay leedahay. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa ninkii macnaha xisaabtiis ogaan waayey beri maanta haddaa murujid kitaabkasa lagu hordhigaa, kitaabkasa lagu leeyahay, waa kana akhriso. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xisaaban. Waa sarnay, waxaan dhahay ani waxba kuma haystanay, waxaan waa dhaceen maka haraweys, maxaa kugu samaysay kugu qallafay? Waa shukaansan jirka malo naagta 32 qof ayagoo shukaansanaysa aan ka dhex biyay anig kii 32da ahay calafkeena noqotay, soo maa? Waa doqonta, inta kale waa baxeen, kan doqon ayuu naqday. Doqontana wuxuu rabaa loo sameeyaa. Haddaad dishid waxa baa faa'iide? Waa su'aalan adi, wax faa'iidays ma jirto, waa khasaara ku jirtaa. Marka dhiigga muslimka iyo kacbada, waxaa la yidhi kacbada iyo dhiigga muslimka yaa culus? Dhiigga muslimka sooma culus. Marka walaalkaygiyow yaa ina weeya 16 jir hadduu joogaa, iskool u dhigtaa, wuu nool yahay, wuu jooga ilaa hadda. Maalintaas kadibna mala soo hadlay. Waxaan u sheegi lahay dadka, waxaan u sheegi lahay Soomaalida, gabdhaha la qabo dhalinyarada ka dul wareegtaan haska dhaafanaan dhihi lahaa. Kow, haddana su'aal kalaan qabaab. Warkaa batay, waraa baalkaa iga qabaday, baalkaa iga qaba. Su'aasha ugu yaab badneed adduunyada labaadan kuu sheegay, adma yahayne waa yahay, waa ogolahay. Niyow, horta aniga muslimnaa nahay, dad Soomaaliyeed baa nahay. Gabadha adi qabtid, saddex oday hadday ku yimaadaan ay ku yidhaahdaan gabadhi awood lagaaga furo, ee adoo u baahan naagtaada haambale ay tahay, 8 bilood ay tahay, gabadhan ay ku haysa oo awood lagu sheegto lagaa furo, gabadhaas ma furantaa? Su'aashaas ku weydiinaya, mas ma furanta? Awoodda lagu sheegtay, baangada lagu soo qaatay, fur ma furaay? 3 maalmood fursad sii, ma ku siinaay? War Ilaahay ka absi, waa dhimanay, idhaaf. Biil ma waysi? Maya. Adamaa qaba gabadha soomada, aabbay sooma tiid, kan adeerkay soo maaha? Shalay yaa isiiyey? Idinka soo ima siin. Walaalayow, idhaaf. Taariikhda labaad maana aan kowda warkan waxba kugu bilaabay, moogtahay, adaa igu celin wey moogta. Hadda anaa kuu sheega saaxiib, ada taariikh noocaasna way qabsatay. Gabadhii waxaan idhi, walaalay ma aanay ani ma ku furaay? Waayahay, odayaashan see yeela? Odayaasha aabbay dilay tiri, waa kaabsanaa. Haye, aabbaa kaabsanaya. Odayaan laadnino, gabadhaada sooma dhalin lahaa shalay, aad soo ima siinin, haamalo soo ma ahaa? Haddana gabarna way haystaa, haddana haamalo 8 bilood waay. Niyo gabadhan bilood hays? Maya, ana gabadhan furi maayo. Fur, ma furaay. Fur, ma furaay. Waa la iska qabsaday. Baangada liiso, baangadu way kala tahay, moogtahay. To afaa jirta, nin adeerkay waxaa ku jira 80 jira ku jira oo aabbahay la dhashtay. Waa tan adduunyada ugu yaab badneed. Waxaan ka cabsanaa baasuuka, ninkaas baasuukiisaan ka cararaa inuu madfac igu dhufto. Oo waxaa jirta siyaasad hooseeda jirta muddo lagugu dilaayo. Gabadhii laba dhalaaqood aan waxaan yidhi, walaali maanay laba dhalaaqood, adeeroo laba dhalaaqood aan ku furay, mana ogoli. Waa soo baxay, banaankaa soo baxay ora koxon oo ogoleen ilaa naag ninkiis kama furanta. Diinta maa dhigtaa sariga sar muslim ma dhigaa? Nin naagtiisa ma ka furantaa? Waa may, ma ogoli. Naagtiisa ma finalka saan u bilay, u bilay, nin kale lagu meheriyey anoo nool. Laakiin ani marka banaankaa soo baxay, aan yidhi gabadhii ma furin, ayadana waa wacay, ma furin, aabbiina ayada dhalin waxba ma furin. Hadda aad leedahay laba dhalaaqood awooda iga qaaday, hal soo ima yeelin. Rajactu, rajactu ma soo ma jirto? Shari soo ma jiro? Soo ma jiro? Ani adan ku su'aalaye, rajactu soo ma jirto? Ani waxba ma furin. Siday tahay gabadhii nin kale ku meheriyey. Marka saddex faroodaan leeyahay, barasho wanaagsan. Faroolaa la yidhahdaa. Oo ogoleen in naagtaan u furay nin saaxiibo aan nahay, isku fiican nahay, weli aan 24 saac aan.
Okay, horta ninkan in dhibaato loo geysta ayuu egyahay, laakiin meesha uu ka hadlaya waxa waaye hadalladiisii ayaa xoogaa isdaba mareen, contradicted. Isagoo gar lahaa baa haddana laga gar helay. Wuxuu yidhi xaaskiida oo guriga ii joogto ayaa ninka kari waayay, saaxiib aan nahay, markastuu soo wacaa golaha xaaskii oo kontonley ah, oo kontonley ah miya anigoo boqollow ah, nin boqollow ah u dilaa? Maxaa lihi jiray? Ataxiyaad ku dhuusay maa lihi jiray? So Haddaa gabadhaada, xaaskaada aad sidaa u yeesayso, daciif sidaa u dhisayso, micnaha oo u dhahayso daciifnimadaas aad micnaha ku tilmaamayso, dee inay kula joogto maysan ahayn. Aad baa runtii uga xumahay dhibaatada lagu geystay. Aad baa runtii uga xumahay qoyskeeda in la burburiyaa oo adiga dhibaato lagu geystaa. Laakiin haddii baraha bulshada aad la imaatay oo aad leedahay maxaaskeeda oo kontonley ah, xaaskaada waa boqoradaada, xaaskaada waa sharaftaada, xaaskaada ma jirto wax ka muhiimsan oo gurigaa yaallo. Waa Ilaahay hadiid uu ku siiyey. You have to know that. Waa inaad taa iyada ogaataa. Intaa markii laga soo gudbo, waxaan rabaa inaan qodobkan kale uga faa'iidaysto. Marka hore isaga calaanayay oo hadalkii xoogaha qaldanaa uu sheegay waa saxayay. I don't know, ninkan maskiixaan caadi miya? Horta aad buu runtii u farid baxayo. Waxaa moodaa pressure aad ah ninka inuu saarnaa, waxyaalo uu qarinayay inuu banaanka keenay ayaa micnaha moodaa, waxyaalo gudihiis ka goonayay inuu banaanka keenay ayaa moodaa. Waa wax runtii aan banaaneyn, aan wanaagsanayn markii la eego shareecada Islaamka, guri in la burburiyaa. Haddii ay gabar kusoo dacwooto oo ninkeeda ayadoo ka sheeganayso, ama nin uu kusoo dacwoodo xaaskiisa ka sheeganayo, arrintooda laguma degdega. Waxa kilix ay kala gudban waxa waaye inaad dhahda ninkaas reerkaa dhaqo ama inaad dhahda gabadhaa reerkaa dhaqo. Laakiin haddii ay noqoto inaad kala geyso, dembi weyn ayaa kuu sugan. Waxay ka mid tahay in Kacbada aad burburiso kaleeto le. Diinta Islaamka markii qoysaska is haystaan, waxaa lagu kala bixiyaa qoysaska mudanaha iyo marwada isqabo maxkamad inay isla aadaan islaami ah iyo axkaam in la aado. So marka nin baa isoo wacay, saaxiib aan nahay oo markasta gabadha soo wici jiray. Wuxuu ani ii sheegay, sidee xaaskaada nin uu ku dhihi kara anaa jecel? What the, maxaa qaldan? Maxaa waaye waxyaala dhaqankaas tee laga isticmaalaa? Ilaahay subxaana wa tacaala raalli kama ahan nin gabar la qabo oo marwo ah daba ordayay. Muxuu yahay? Which kind of a man? Qofkaas waa qof nocmaa? Ragnimadiis waa sidee? Waa qof daciif ah, dhintay, naxariis aan lahayn, diinta Islaamkana waxaa ku aqoon. War gabadha haddii la guursado, gabadha ayada ah, saaxiib, waa ku daasay. Haddii aad meesha ayada ah, gabadha ayada ah, xuduud ay ku jirta haddii aad gasho, xarig weyn baad jartay. Ilaahay subxaana wa tacala waa cilaaqaad ku jartay. Gabadhan haddii adig ku jecesha, nin kale may guursateen. Maadaama nin kale ay guursatay ama lagu qasbo reer ay dhisatay baa maroo noqotay, walaalkiiyo adi maxaa ku daba dhigay? Miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Muuqaalka saxbeed aad bari dheeraaday, kuuma sii dheeraanayay. Waa xalaaqay intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmaynaha dhigo masreeye ah. Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.